Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaalida, dhammaantiin waan idin salaamaa meel walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahay. Waa brotherkiin oo idin leh salaaniya bar idin kadib. Waxaan idinka raaligelinayaa shalay inaan videogii ama sheekadii inoo socotay imtixaanahayd aanan soo gelinin, waana ka cudur daaranayaa cilada jira awgeeda. Maanta ayaan laakiin barteedii kasoo bilaabi doonaa, qeybtii lixaad ayaana hadda guda ogoli doonaa insha Allah. Meel walba aad joogtaan soo dhawaada. Haddii aad noo cusub tahayna asxaabteena kusoo bir, haddii aad hore noola joogtaan aad baad ugu mahadsan tahay. Videogana ha ka ilaabina inaad leegaraysan si aan u helno asxaab idinka oo kale ah oo wanaagsan.
Raage wuxuu si aan la qiyaasi karin ugu farxaa markii ay Deeqo u yimaadaan wiilal kale oo raba inay la hadasho, markaana ay ku tiraahdo, "Walaal, iga warsug inta aan firaaqo kaaga soo helayo." Laakiin habeen ayuu weydiiyey wuxuu ka rabo wiil u yimid ayada oo la fadhida. Marka ayay ku tiri, "Haddii aan kuu sheego waxa uu iga rabo, ma ii fasaxaysaa inaan asiga la fadhiisto?" Markaasi ayuu Raage Rooble ka aamusay. Kadib ayay ku tiri, "RR, haddii aan walaaltinimo kula fadhiistay oo aan booska kaa buuxiyey, waan kuu firaaqeynayaa." Raage intuu naxay ayuu la soo booday, "Waxaan kaa jeclahay ma laha markii aad ila fadhiso. Run ahaantii, haddii aan heli lahaa inaad ila fadhido inta ay naftu igu jirto, waan sii jeclaan lahaa." Deeqa ayaa ku tiri, "Gabdho iga maseersan ayaa xerada ku jira, wiilal kaa maseersanna way ay ku jiraan." Wuxuu ku soo booday ama uu ku dooday, "Cid iga maseersan ma jirto." Wuxuu sii raacsaday codsi. "Deeqa, abbaayo, habeenka Jimcaha ma ii raacaysaa shaneemo?" Waxay ku tiri, "Galabta Khamiista markaan xerada laga soo baxayo ayaan kuu sheegayaa." Deeqo ballan si sahlan kuma qaado, xataa haddii ay rabto inay fuliso. Waxay ka heshaa inaan ayada waxba laga rajaynin iyo inaan laga quusanin, laakiin waxay Raage fursad u siinaysaa Jimcaha inuu isku raacaan shaleemo. Habeen aan caadi ahayn ayaa soo maray Raage kadib markii ay Deeqo u oggolaatay inay isu raacaan shaneemo si ay ugu wada sheekaystaan. Waxay ku ballameen inay ugu timaado Hotel Shabeelle hortiisa. Raage markuu yimid bartii lagu ballamay ayuu arkay Deeqo oo sida talabis soo saaray quruxdeeda iyo laafyadeeda jalaqsan. Markaa ayuu ku sii laba jibaarmay baahidii uu u qabay. Markaa ayay dhaqaaqeen, dhanka shaleemada ayayna wada aadeen. Intii ay waddada kusii socdeen ama ay kusii jireen, qof aan gadaal u soo fiirin ma jira Deeqyo laafyadeeda. Raage oo ku dadaalayay inaan la dhihin uma qalmo midka ay la socoto. Shaleemada intay ku jireen wuxuu Raage dhagaysanayay sheekada Deeqa uga sheekeynaysay. Wuxuu ka helay faa'iido weyn oo ah inuu ogaado waxa ay jeceshahay iyo waxa ay necab tahay, iyo weliba inay ku weerarsan tahay araajiyo fara badan oo loo walow uu og yahay inuu araajida wax ku leeyahay, haddana kama dhex gelin oo wuxuu ugu kaalmeeyey dhageysiga. Raage waxaa u soo baxay inay cidna weli wax ka oggolaanin. Markii ay Deeqa cabbaar sheekaysay ayay Raage ku tiri, "RR, meeqa gabdhood ayaa hore ula soo saaxiibtay?" Wuxuu ku yidhi, "Weli ma yeelana qofna, adiga oo aan ka war sugayo ayaa igu horreyso qof aan mustaqbal ka wada hadalno." Waxay ku tiri, "Waa caadi sida aan kugu sheegay inaad iigu sheegto gabdhaha ku soo maray." Wuxuu ku yidhi, "Ma arkin gabdho isoo weeraray siday adigu wiilasha ay kuu soo weeraraan." Waxay ku tiri, "Ma filayo inay runtaa tahay, waayo waxaan arkay kuwo aan ka baqay inay igula kaa dagaalaan." Wuxuu yidhi, "Kuma fikirin inaan saaxiib yeesho wax ka horeeyey maalintii aan ku arkay." Deeqa oo aan weli hadlin ayuu Raage yidhi, "Waxaan ka dhur sugayaa weli arjigii aan kuu soo qortay, kana mid ah arjiyadii laguu soo qortay ama dadka kale ay kuu soo qoray ama dhalinyarada kale." Deeqa ayaa kaga naxsatay, "Runtii walaal, waxaan jeclahay inaan go'aan mustaqbal gaaro markii aan jaamacad ka qalin jebiyo." Raage markuu ka aamusay ayay ku tiri, "Sow ma sugi kartid intaasi?" Raage inta uu madaxa qabsaday ayuu si fiican u fiiriyey Deeqo oo dhinac fadhiday. Markaas ayay ku tiri, "Maxaad iiga soo fiirinaysaa oo kugu dhacay?"
Wuxuu ku yidhi, waxba iguma dhicin. Kadib waxay ugu soo celisay su'aashii hore una raacisay, soo jaamacad ma galaysid adiga? Raage wuu garan waayey wuxuu uga jawaabo. Mar wuxuu is yidhaahdaa ma dhahdaa arjigaygii waa la laabtay, marna wuxuu is yidhaahdaa ha dhihin, waayo hadda intii hore way kaga soo dhowaatay oo ku dadaal inaad hesho. Wuxuu ku yidhi, arjigayga agtaada kama qaadayo ilaa aad go'aan ka gaarto. Deeqa intay qosashay ayay ku tiri, ma intaasaad ka fikiraysay oo aad ii soo fiirinaysay? Wuxuu ugu jawaabay, maya, waxaan tirinayay sannadaha ka dhiman marka aan helayo oggolaanshaha. Waxay ku tiri, tiimbaraha oggolaanshaha waaba kugu dhacay miyaa? Wuxuu ku yidhi, ma aqaano guul iyo guuldaro midda ay noqonayso, laakiin rajo fiican ayaan kaa sugayaa. Deeqa ayaa mar saddexaad ku tiri, soo lagama yaabo inaad jaamacad gasho, welibana waxaa fiican inaan isku qayb noqono ama isku galaas, sow maaha? Wuxuu ku yidhi, aniga waxaan jeclahay inaan isku meel noqono. Waxay ku tiri, dhib ma leh inaan wada fasal noqono haddii aan Gaheyr wada galno, laakiin haddii mid kale laguu qoro Lafoole ama mid kale ayaan kala fogaanaynaa. Raage wuxuu gala feker uu isleeyahay haddii aan kala fogaano micnaheeda waan isdaynay miyaa? Isagoo aan weli hadlin ayay ku tiri, waxaan jeclahay inaan luuqadaha galo, adiga maxaad jeceshahay? Wuxuu ku yidhi, waa iskugu keeya mid walba oo laygu qoro. Waxay ku tiri, adiga waxba ma xulatid miyaa? Raage intuu qoslay ayuu yidhi, xulashadu waxay ku fiican tahay inay gacantaada ku jiraan waxa aad kala dooranaysid. Waxay weydiisay, maxaad ka wadaana? Wuxuu ku yidhi, haddii aad qorato luuqadaha soo lagama yaabo in sharciga ama injineerinka lagu qoro, markaa xulashadii maxay taraysaa haddii aadba weynin jaamacadda naftirkeeda? Waxay ku tiri, waa runta oo waxaaba dhici karta in jaamacad kale sida Lafoole ama beeraha lagu geeyo. Raage ayaa weydiiyey, haddii aan kala fogaano oo laba jaamacadood kala galno ma dhib ayay leedahay? Waxay ugu jawaabtay, maya, wax dhib ah ma laha, laakiin middaasi ma adiga ayay dhib kula tahay ama ay kula leedahay? Wuxuu ku yidhi, koley aniga ma jecli inaan kala fogaano haddii ayna duruuf keenin. Deeqa ayaa ku tiri, aniga dhib uma arko marba haddii aan jaamacad helno, waa sidii la rabay, waayo waxaad isoo xasuusisay arday badan oo waayay. Markii ay shaneemadii ka soo baxeen waxay u soo dhaqaaqeen dhanka bosteejada Ceelgaab. Markaa ayay Deeqa tiri, Araaro walaalow sheeko fiicnida, maxaad u leedahay weli gabar lama sheekaysanin? Wuxuu ku yidhi, kuma dhihin lama soo sheekaysanin, laakiin waxaan ku yidhi lama soo saaxiibin. Deeqa intay istaagtay ayay ku tiri, maxay ku kala duwan yihiin lama soo sheekaysan iyo lama soo saaxiibin? Wuxuu ku yidhi, dugsiga bartamaha waa layga yaqaanay, waxaana israaci jirnay gabdho iyo wiilal oo aan wada aadi jirnay shaneemo ama garoomada ciyaaraha, waana sheekaysan jirnay. Waxay weydiisay, gabar arji kuu dhiibatay ama aad adiga u dhiibto ma jirto sow maaha? Kama yeelin midaasi. Wuxuu ku yidhi, maxaad igu aaminay oo aan kugu caddeeyaa? Waxay ku tiri, waxba. Wuxuu gaari ka saaray Ceelgaab kadib markii ay ka diiday inuu xaafadeeda u raaco si uu gurigeeda u soo barto. Sheekada halkaasi ayaa inoo joogto, qaybteedii toddobaad ayaan idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Haddii aad marka hore leegaranin, hadda inoo leegaray si aad ula socoto fideoga dambe xiga insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.